Ku bilaabana ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa si rasmi ah u xaqiijisay in la joojiyay muddo kooban bixinta baasaboorka. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka ayaa si rasmi ah loogu xaqiijiyey in muddo toddobaada la joojiyay bixinta adeega baasaboorka. Sababta loo joojiyay bixinta baasaboorka ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay arrimo farsamo oo aan warkan lagu caddayn. Muddada toddobaadka ee la joojiyay bixinta baasaboorka ayaa ka bilaabanaysa 14-ka bishan Sebteembar oo ku beegan Sabtida soo socota, iyadoo ay ku eg tahay 21-ka bishan Sebteembar oo isbuuc kadiba. Arrintan ayaa waxa ay saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonayay inay helaan baasaboorka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool ayaa maanta la kulmay ciidamo loogu talagalay in deegaanada gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dhanka kale ra-iisul wasaaraha uu si rasmi u dhagax dhigay cisbitaal loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo socdaal ku maraya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta booqasho ugu tegay xero ay ku jiraan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo tababar u dhammaaday oo ra-iisul wasaare Khayre uu sheegay in la qaramaynayo. Ciidamadu maanta booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay inuu ka doonayo inay xoreeyaan degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow oo ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khudbadda ciidamada uu u jeediyey ra-iisul wasaare Khayre sidoo kale waxuu inteeda badan diiradda ku saaray ciidamada tababarku usoo dhammaaday, islamarkaana u ballanqaaday in la qaramayn doono, dowladduna ay la wareegtay. Booqashada ciidamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa ku wehelinayay wasiirka difaaca iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo, si aad shaqadii u bilowdaan aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid, cadowga khawaarijtaana halaagoodii baa soo dhow. Inkastoo aan ogahay inaad dhib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso, ee Xudur idinkugu imaanayso, oo madaxda qaranka idinla joogto, oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqayn doonaa in xuquuqdiinna laydiin dhammaystiro, si gabdhaha iyo wiilasha soo koraya oo ku nool Tiyeglow iyo Rabdhuure oo mustaqbalkooda idinka idinku xiran yahay aad u badbaadisaan. Waa idiin hambalyaynayaa, kulligiin waxaad noqonaysaan ciidan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka dhagax dhigay dhismayaasha isbitaalka guud ee Xudur iyo hoyga martida oo laga dhex dhisayo xarunta gobolka Bakool. Isbitaalka Xudur oo dhismihiisu qayb ka yahay qorshaha horumarinta caafimaadka ayaa marka dhismaha lagu dhammeeyo, sida dowladda ay sheegtay, in la qalabaynayo. Taasina waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada deegaanka oo dhibaato ku qabay helidda daryeel caafimaad, daaweynna u doonan jiray magaalooyinka fogfog oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho.
Wararka laga helayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal ku dhex maray bar kontarool oo ku taalla duleedka degmadaasi ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya, sida uu ku soo warramayo waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta isku rasaasadeeyey bar kontarool oo ku taala deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay, kaasoo ugu dambeyn ay rasaas ay isku fureen sababtay in ay geeriyoodaan labada askari ee khilaafka soo kala dhexgalay, sida idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Ilaa iyo haatan ma jirto saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya war ka soo baxay oo ku aadan dhacdadan maanta ka dhacday barta koontarool ee ku taala deegaanka Buurane ay isku rasaasadeeyeen ciidamadan ka wada tirsanaa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku geeriyooday. Dadka reer Buurane ayaa arrinkaasi la yaab la noqotay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya.
Oo halkaas isku rasaasadeeyey, ugu dambeynna askartii ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ku wada geeriyoodeen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda badda ay muranka gelisay dowladda Kenya islamarkaana kala dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maxkamadda ICJ waxa ay soo saartay jadwal cusub ee ku saabsan doodda dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, sida uu warkan kusii ambaqaadayo waryahayaga Cabdulaahi Nuur Cali.
Maxkamadda ICJ ayaa warbixin cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib go'aankii dib loogu dhigay muddada 2da bilood ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in dadkii isku diiwaan geliyey inay ka qayb noqdaan kulanka maxkamadda ee baaqday loogu baahan yahay inay mar kale isdiiwaan geliyaan. 4ta bisha Nofembar oo ah maalinta koowaad ee maxkamadda ahna maalin Isniin ah ayaa waxaa la dhegaysan doonaa Soomaaliya, waxaana jaanis la siiyey 10ka barqanimo ilaa iyo 1da duhurnimo, iyadoo isla maalinkaasi dib doodeeda u jeedi doonta Soomaaliya 3da ilaa iyo 4ta iyo barka galabnimo. Dowladda Kenya ayaa iyadana doodeeda soo jeedin doonta maalinta Arbacada ah 10ka barqanimo ilaa iyo 1da duhurnimo, iyadoo isla maalinkaasi ee dowladda Kenya doodeeda jeedin doonto 3da ilaa iyo 4ta iyo barka galabnimo. Maalin saddexaad ee maxkamadda oo ah 7da bisha Nofembar ayaa waxaa fursad kale la siin doonaa dalka Soomaaliya saacaddu marka ay tahay 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. 8da bisha Nofembar oo ah maalinta ugu dambeysa ee dhegaysiga dacwadda ayaa waxaa la dowladda Kenya oo maalinteeda labaad u noqonayso, waana maalin Jimco ah, waxayna soo jeedinteeda leedahay 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. 24ka bisha Oktoobar ayaa ugu dambeyn loo qabtay inay isku soo diiwaan geliyaan dadka doonaya inay ka qayb galaan fadhiga soo socda ee maxkamadda, kuwaasoo isugu jira diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale. Dowladda Kenya ayaa sabab u ahayd inay baaqato dhegaysiga maxkamadda oo lagu ballansanaa 9ka bishan kadib markii ay dalbatay in dib loo dhigo. Maxkamadda ICJ ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya, inkastoo ay keliya ku darto 2 bil, halka dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo ilaa iyo 12 bilood. Dowladda Kenya ayaa muujinaysa cabsi ku aadan in looga guulaysan doono dacwadda taalla maxkamadda ICJ, waxayna isku dayday inay meel kasta u marto sidii loo joojin lahaa dacwadda, balse Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaysan wax wadahadala ka geli doonin kiiskan.
Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sabab u noqdeen xilligan in ciidamada jooga magaalada Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saanada militari loogu geeyo maraakiib. Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka soo warramay.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Sandheere, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada dowladda ee ku sugan Baraawe ay bilaabi doonaan howlgallo lagu furayo wadooyinka soo gala degmadaas oo sida uu sheegay u go'doonsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay ciidanku sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalladaas, dhowaanna ay ku dhaqaaqi doonaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo Baraawe ku sugan oo markii hore ay sahaydooda gaadiid ku keensan jireen ayuu sheegay gudoomiyaha in hadda ay maraakiib u keenaan kadib markii weeraro joogto ah iyo qaraxyo wadooyinka lagu sii diyaariyo ay kala kulmi jireen Al-Shabaab. Taasi ayuuna sheegay in ay soo dedejisay qorshaynta howlgalka wadooyinka lagu furayo.
Kolley waa iska dareemi kartaa, Baraawo waxay la qabtaa degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose markii laga reebo Afgooye. Wadadiyo xun, Shabaab oo meel walba fadhisan, laakiin nolosha gudaha waa mid iska macquul ah oon, laakiin waa dareemi kartaa degmo saddex qayb ay ka fadhiso Al-Shabaab ama saddexda jiha Al-Shabaab ay ka fadhiso, jihada afraadna ay badda tahay waayo degmada. Laakiin waxaan rajeynaynaa mar dhow insha Allah in howlgalo la sameeyo, Shabaabna aada maaragtay lagu zuuliyo deegaanka Baraawe. Kolley ciidamada hadda waxay ku kooban yihiin magaalada, saadkoodana iyo maaragtay iyo agabkooda waxaa lagu keenaa maraakiibaa lagu keenaa. Walow waagii hore ay ku keeni jireen dhankan wadada, dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Dhawaan waxaan jeclahay insha Allah in howlo badan oo culus aan qabano.
Waxaa sidoo kale jira dhibaatooyin ay shacabka ku nool deegaano iyo degmooyin qaar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ku qabaan burburka wadooyin muhiim ah oo xilliyada roobka uu da'o uu istaago dhaqdhaqaaqooda, sidoo kalena ay go'doon ku noqdaan deegaanadooda. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Jaamacadda Al-Hilaal oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ay maanta qabatay xaflad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 200 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
In ku dhow 200 oo arday oo wax ka baratay jaamacadda Alhilaal ayaa maanta xafladooda qalinjabinta ah looga qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladan. Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah madaxa waxbarashada ee jaamacadda Alhilaal ayaa sheegay in ardayda maanta qalinjibisay ay ahaayeen dufcaddii labaad ee ka bartay jaamacaddaasi darajada koowaad ee baajka.
Xafladan waxaa waaye xaflad ay ku qalin jebinayaan ardayda bachelarka ah. Kuma jiraan diblomoyin, kuma jiraan ardayda post graduate-ka, waa ardayda bachelarka ah, dufcadii labaad ee jaamacadda ka qalin jebiso. Waa tiro 142 arday ah. Waxay ka kala qalin jebiyeen shan kuliyadood: kuliyadda health science oo laba department ay ka qalin jebiyeen, public health iyo laboratory; kuliyadda dhaqaalaha oo ay ka qalin jebiyeen accounting iyo bank and finance; kuliyadda educationka oo ay saddex department ka qalin jebiyeen, waa biology and chemistry iyo math iyo physics iyo daraasaad islaamiya waxa la yidhahdo Islamic studies; kuliyadda computer science and information technology oo ay ka qalin jebiyeen ardayda IT-ga ay ka qalin jebiyeen; iyo kuliyadda agro veterinary la yidhahdo ama agriculture and veterinary la isku qabtay oo hal kuliyad isku ah, ayna ka qalin jebiyeen arday veterinary medicine ah. Aad bayna farxad noogu tahay maanta inaan ardaydeena la qaybsanno farxadda ay leeyihiin.
Qaar ka mid a ardayda maanta xafladda qalinjabinta ah loo sameeyey oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada.
Runaantii aad baan u faraxsanahay, farxaddeydana maa mid aan koobi karo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macallimiinteeda, waalidiinteeda. Insha Allah waa guran doontaa miriha beerataan iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan. Darajadii koowaad baan hadda qaatay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan sii wado. Dhammaan ardayda lamid ahna sidoo kale waxaa leeyahay idinkuna barta ka sii wada.
Maasha Allah, maanta dareenkayga aad lama soo koobi karo. Yani waxaa aad uga mahadcelinayaa waalidiinteyda heerkan isoo gaarsiisay, dhammaan ehelkayga, asxaabteyda. Horaa waxaa loo yiri "The more you read, the more you grow." Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaayo.
Jaamacadda Alhilaal ayaa waxaa horey uga qalinjabiyey saddex dufcadood oo waxbarashada heerka labaad ah ee master degreega loo yaqaano iyo laba dufcadood oo dibloomooyin ka qaatay jaamacaddaasi.
Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abuumaazim ayaa ku hanjabay in uu ka baxayo heshiisyadii ay la galeen Israa'iil haddii uu Benjamin Netanyahu u oofiyo ballanqaadkiisii ahaa inuu qabsanayo duxada Jordan iyo waqooyiga badda loo yaqaano Baxrulmayd. War qoraala oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Falastiin ayaa lagu yidhi Maxamuud Cabaas Abuumaazim waxa uu sheegay in heshiisyadii lala galay Israa'iil ay dhici doonaan haddii Israa'iil ay ku xadgudubto qayb hor leh oo dhulka Falastiin ka mid a. Cabaas ayaa sidoo kale sheegay in go'aamada Netanyahu ay ka hor imaanayaan go'aamadii la wadagalay iyo sharciyadii caalamka. Benjamin Netanyahu ma doonayo xal kasta oo nabadda lagu xoojinayo, mana aqoonsana in go'aamada dowladda Falastiin ay waxtar yihiin, wuxuuna diidayaa heshiisyadii hore loo wadagalay, ayuu yidhi Maxamuud Cabaas Abuumaazim.